Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun ku riday nin ka tirsanaa Al-Shabaab. Eenay Ureen Garaar Dooli Ooyow ayaa ciidanka ka soo qabteen degmada Afgooye 13-kii bishii Juun ee sanadkan. Wuxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa qeybta qaraxyada. Eenay Ureen wuxuu kooxda Al-Shabaab ku biiray isaga oo yar, wuxuuna kaga Eenay Ureen wuxuu kooxda Al-Shabaab ku biiray isaga oo yar, wuxuuna kaga biiray deegaanka Ceel Bashiir ee hoostaga degmada Buur Hakaba, waxaana ku qanciyay mid ka mid ah horjoogihiisa, sida ay shaaciyeen hay-adaha garsoorka. Bixin xukun eedeysane ayaa lagu yiri horjoogihiisa ayaa usoo dhiibi jiray miino diyaarsan, kadibna wuxuu geen jiray degmada Buur Hakaba isagoo isticmaalaya mootofekon, kadib wuxuu dhigi jiray meeshii uu markaas u arko in dadka isugu yimaadaan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ayaa isku hoolay sidii usoo dhammaystiri lahaa habraaca muhiimka ah horgeynta maxkamadda Eenay Ureen Garaar Dooli Ooyow. 12-kii bishan waxay maxkamadda la wadaageen qiraalka eedeysanaha. Abuukaataha u doodaya Eeney ayaa maxkamadda ka codsaday in maxkamaddu ay fiiriso sifaha dembi fud. Abuukaataha u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in maxkamadda ay u fiiriso sifaha dembi fududeeyaha, maadaama uu eedeysanuhu qiraal yahay. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ku xukuntay Eenay Ureen Garaar Dooli Ooyow xabsi daa'in 21-kii bishan, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay Gaashaanle Cali Axmed Cali oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan.